Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay saddex xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, kuwaasi oo ah guddi rasmi ah oo ay Puntland yeelan doonto marka laga tago kuwii hore oo markaasi ku meel gaadh ahaa. Madaxweynaha ayaa guddigan usoo kala magacaabay Maxamuud Soofaysane Xasan oo kasoo jeeda gobolada SAC, horeyna uga mid ahaan jiray guddiga doorashooyinka kumeel gaarhka ah xiliyadii 2011-kii ilaa 2019-kii. Sidoo kale waxa uu magacaabay Maxamed Abshir Garaad oo kasoo jeeda islasna gobolada SAC, halka xubinta saddexaadna uu magacaabay Cabdulaahi Siciid Ismaaciil oo horey usoo noqday guddoomiyaha degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Madaxweyne Deni ayaa horey u magacaabay xubinta Kaah ee guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, waxaana uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Bare oo ka mid ahaa ururkaasi Kaah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu noqonayaa xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay afar xubnood marka saddexda maanta iyo xubinta hore ee ururkiisa laga soo magacaabay la isku daro. Sidoo kale baarlamaanka ayaa dhowaan waxa ay sheegeen wakhtiga la ansixin doono guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, kuwaasi oo bedeli doona guddigii hore. Xisbiyada sagaalka ah ee dhowaan la ansixiyey ee Puntland ay yeelatay ayaa intooda badan aanay soo magacaabin weli xubnihii guddiga ahaa ee laga doonayey in markaasi ay soo magacaabaan, marka laga reebo ururka xukuumadda ee uu madaxweynuhu guddoomiyaha u yahay iyo ururka shaqaalaha oo labadoodii xubnood soo magacaabay. Guddigan ayaa waxa ay noqonayaan guddiga rasmiga ah ee Puntland ay yeelanayso 5ta sano ee soo socota oo markaasi maamuli doono doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland la filayo in ay markaasi ka dhacdo sanadaha soo socda. Sidoo kale waxaa aada uga soo horjeeda arrintan xisbiyada qaar oo uu ka mid yahay ururka Mideeye, islamarkaasina sheegay in sida uu madaxweynuhu wax u wado aanay haatan munaasab ahayn. Sidoo kale siyaasiyiinta qaybtooda ayaa sharci darro ku tilmaamaya arrinta ah in guddiga lasoo magacaabo islamarkaasina aan sidii habkii wanaagsanaa ee loo baahnaa aan loo soo magacaabin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.